24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mandaqadani Geeska Afrika waa mid marba marka ka dambaysa si toosa ula jaan qaadaysa isbedelada casriga ee ka socda dunidani horumartay, waxaana markii ugu horreysay bariga qaaradda Afrika si rasmi looga hirgeliyey goob la magac baxday Fatamid, taasi oo lagu beero timaha dadka bila'aadanka. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay noqotay mid nasiib u heshay in xarun looga dhigo goobtaasi, taasi oo ka dhigan in bariga qaaradani Afrikaba ay Hargeysa noqoto goobta keliya ee lagu beero timaha, iyadoo taasina sababtay in dad badani ay uga yimaadaan wadamo ka mida Geeska Afrika. Haddaba telefishanka caalamiga Badda Cas ayaa booqasho ku tegay goobtani si ugu kuurgalo hanaanka shaqo ay u socoto halkani. Ugu horeyn, markii aanu gaadhnay goobtani, halkan aan ku suganahay waa xarunta diiwaangelinta dadka isku diyaarinaya in timaha loo beero. Waxaan kula kulmay Cumar Axmed Faarax oo uga yimi siduu timihiisa u beeran lahaa magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana la sheekaystay asagoo fayl ugu jira siduu isugu diiwaangelin lahaa sidii timihiisa loo beeri lahaa.
Magacayga waa Cumar Maxamuud Faarax. Waxaan ka imi magaalada Muqdisho. Waxaan u imi halkan in timaha laga beero, maxaa yeelay waxaan dhibaato badan inay leedahan dareemay bidaarta, sababtoo ah da aanan gaarin ayaa dadka qaarkood waxay igu leeyihiin dad noocaas noocaasaa tahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga, dadka Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga, waxaan u baaqayaa in laga ay dhammaatay dadka bidaarta lahay. Waxaan sameeya, waxaa lagu sameynayaa Hargeysa, ani waxaa uga yimaada masaafo intaas la eg.
Waxaan isagana geestiisa goobtana kula kulmay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed, islamarkaana loo beeray timihiisa loona fuliyey adeega timabeerista ee xaruntani bixiso. Maxamed oo ahaa nin aan lahayn timaha sare ee madaxa saacada ka hor, balse hadda ah nin loo beeray timihiisii, ayaan la sheekaystay. Waxaana weydiiyey saacadaha yar isbeddelka uu ku sameeyey noloshiisa. Waxaanu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Badda Cas oo fursad noo siiyey inuu nagu soo booqdo xarunta Fatanmed ee magaalada Hargeysa. Oo markii hore wejigayga too old, aad buu qof weyn ugu muuqday. Hadda markii ugu horreysay ee aan, maxaan ku rahay, soo intaasba lai sameeyey, iyadoo, maxaan ku rahay, maca dhiiggii iyo wixii ka muuqdaan, ayuu wuxuu noqday wejigii mid soo noqonaya. Waa hawl wanaagsan oo, maxaan ku rahay, nuuceeda ah waddankeena inoogu yimid oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ah. Awal Istanbul iyo, maxaan ku rahay, waxaa loo tegi jiray dhul fog fog oo diyaarad iyo la qaadan jiray. Hadda waxa weeye hawshii waa lasoo fududeeyey, wax adagna maaha. Waxa weeye 5 hours iyo 6 hours meelahaasaan ku jiray.
Intaasi kadib waanu sii soconnay, waxaananu gaadhnay goobta hawshani laga fulinayo, islamarkaana ay gacanta ku hayaan beerista timaha dhakhaatiir ajaanaba u dhashay waddanka Turkiga. Goobtan hadda aan ku jiro oo si rasmi hawsha uga socoto ayaan waxaan kula sheekaystay Doctor Mubaarak Yaasiin Warsame, ku-xigeenka maamulaha guud ee goobtani. Waxaanu sharaxaad iiga bixinayaa ilaa iyo hadda sida hawshu u socoto.
Dhakhaatiir ajaanaba iyo kuwo kaloo Soomaaliya waxay isu garabsanayaan sidii ay timahaas markaa u beeri lahaayeen. Halkan agteeda waxaa taagan ku-xigeenka agaasimaha guud ee xaruntani Fatan Mid ee markaas tima beerista, Doctor Mubarak. Doctore, ilaa iyo hadda hawshu sidee ayay u socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Hawsha si fiican bay u socotaan. Sidaa arkaysaan, maxaa imika waxaan ku jirnaa timihii baan beerinaa, timo beerista waa socota. Waxa weeye waxaan ugu soo boqoteen idinku hawsheedii aanu maalmeedkii ku guda jirno oo qof ka mid a macaamiisheeda aanu timihii u beerayno. Marka waxa weeye waxaan waa waxa weeye waa wax simple ah oo waxaa arkaysaan ee aan wax dhiba lahayn, wax muxuu ahaayey xanuuna ma laha. Waxa weye qofku isagoo loo samaynayo, waxaan waa new technology, teknolojiyada cusub baa la isticmaalayaa. Timihiisa xagga dambe ku jiraa lasoo saarayo, teknolojiyada la isticmaalayo, kadibna waxaa la gelinaya halka u baahan ee bidaarta le. Marka wax dhiba male, qofku waa ka TV-ga iska daawanaya, wax laala wax dhibaataa ma laha. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in timo beeristu aanay ahayn wax dhibaato aanay lahayn, wax side effectiyana aanay nolosha ku lahayn, qofka noloshiisa aanay ku reebeynin, ay iska tahay wax natural ah oo muxuu ahaa teknolojiyada gaadhi dunida inbay ka mid tahay.
Doctor Weliid Xasan Urdugan asaguna waa mid ka mid a dhakhaatiirta goobtani ka fulinaysa timabeerista, islamarkaana ku howlanaa arrintani timabeerista. Markii uu dhammeeyey hawshii uu gacanta ku hayay ayaa telefishinka Badda Cas waxa uu weydiiyey muhiimadda ay leedahay timabeerista iyo in adeegani markii ugu horreysay lagu soo kordhiyo bariga qaaradda Afrika.
Bismillahirrahmanirrahim. Saç ekimi doğal olarak 3 aşamadan oluşur. Birinci aşama kök alım aşaması, ikinci aşama kanal aşaması, üçüncü aşamada alınan köklerin kanallar ekim aşamasından oluşur. Bu süre ortalama, total süre ortalama 6 ila 8 saat sürer. Hastalarımızın 9. ayın sonunda gayet gür, sağlıklı saçlara kavuşurlar.
Waad mahadsantihiin. Tima beeristu waa muhiim. Timihii xagga qadaadka dambe ku yaalay ayuunbaa lagu soo raraya ama waxaa la keenayaa meeshii markaas u baahnayd. Waxaana suuragala in timahaagii ay muddo 3 bilooda si caadiya ama ka yarba ay timahaagii si caadiya ama muddo bilaba ay timahaagii si caadiya kugu soo baxayaan, oo markaasi aad ku noqonayso qaabkaagii hore aad timaha lahayd.
Oluşur. Bu
Intaasi kadib waxaa xafiiska maamulka ee goobtani nagula hadlay Doctor Mubaarak Yaasiin Warsame, ku-xigeenka maamulaha guud ee goobtani. Waxaanu si faahfaahsan uga sheekeeyey adeegyadan kala duwan ee casriga ee markii ugu horreysay ay ku soo kordhiyeen bariga qaaradani Afrika. Doctoorka oo arrimahaas sharaxaya ayaa waxau yidhi:
Anigoo ah magacaygu yahay Doctor Mubaarak Yaasiin Warsame, isla markaana ah agaasime ku-xigeenka East Africa ee Fatamed. Haddaan idinka warqamo, Fatamid waxa weeye waxay ka mid tahay waa cusbitaalka ugu weyn ee timaha beera ee ku yaala, muxuu ahaa, dalka Turkiga, xaruntiisa ugu weyn dalka Turkiga. Wadamo badan bay ay, muxuu ahaa, ay ku leedahay xarumo ay timaha ka beeraan, sida Faransiiska, Spain, Jarmalka, Kosovo. Ilaahay mahadii, inaguna Africa waa markii ugu horreysay oo laga bilaabo xarun noocan oo kale ah oo timaha beerta. Waxaana nasiib u yeeshay dadka Soomaaliyeed, weliba, muxuu ahaa, gaar ahaan Hargeysa, caasimadda Somaliland Hargeysa. Marka ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in adeegan uu yahay adeeg casri ah, adeegan uu yahay, muxuu ahaye, adeeg tiknolojiyadda cusub ee la gaadhay ee timaha lagu beero. Haddaan idin sharaxo timo beeristu waxay tahay, waxa weeye qofka timihiisa ku yaala ee xagga dambe ku yaala ayaa lasoo qaadaya iyadoo tiknolojiyada la isticmaalayo, mise la gelinaya halka u baahan. Wax maaha dhib leh, xanuun ma laha, dhibaato kale ku keeni mayso. Waxaa kaloo aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika iyo dhammaan bahda, muxuu ahaa, dadka u baahan adeeganba inuu adeegan yahay adeeg casri ah oo aan wax dhibaato ah lahayn, haba yaraatee wax dhibaato aan lahayn. Waxaa kaloo aan u sheegayaa in adeegan yahay in xaruntan Fatamid ay idin bixiso adeegyada ugu muhiimsan, sida, muxuu ahaa, timo beeristu ay ugu horeyso, adeegyada kale skin care-ka. Waxaa kaloo idin raacaa laba nooc bay, muxuu ahaa, ay u shaqeysaa xaruntani. Qof timihiisii leh oo timuhu ay daadanayaan oo dhibaato kaga timi timihiisii, ama ay tuxub leeyihiin ama ay jajabayaan ama ay khafiifeen, isagu wuxuu isticmaalayaa daawooyinkan iyadoo uu u imanayo dhakhaatiirta professionalska ee ku takhasusay timaha iyo daryeelkooda. Haddii uu qofku leeyahay tuxub oo kale, isaguna wuxuu isticmaalaya daawooyinkan. Waxa weeye qofku wuxuu markaa ka shaafeeya wixii dhibaataa. Waa qofkii timihiisu ay joogaan. Laakiin qofku hadday timihiisu ay daateen oo uu bidaar leeyahay ama madaxiisa qayb ka mid ah ay bannaan tahay, waxaan caddaynaynaa aan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika u caddaynaynaa in aanu timaha wax soo saaraya aanay jirin, hadday tahay saliid, hadday tahay shaambo la isticmaalo, hadday tahay spray lagu buufiyo. Timaha wuxuun baa lagu soo celin karaa in lagu beero.
Waxaa iyana geesteeda xusid mudan oo digtoorku bartaasi ku soo bandhigay in xarunta timabeerista ee Fatimid ay qaadayso damaanad ah inay kuu soo baxaan timahaagu amase wixii ka yimaada ay iyagu mas-uul ka yihiin. Waxaanu yidhi:
Dhammaan ummadda dadka adeegyada aan u qabanay ama timaha nuu beeray, annagu waxaanu siinaynaa warranty ama wax loo yaqaano guarantee hal sanaa qofka inay timihiisu usoo baxayaan hal sano gudahood. Markaa timuhu qofka 3 bilood markay joogaan buu isbeddel dareemaya, timihiisa soo baxaya. Guaranteekaasi waxa weeye qofku wax allaale iyo wixii ka yimaada timihiisa ama wixii aan u qabanay haddii sideedu fuli waayaan, annagaa mas-uuliyaddooda qaadayna. Taana waanu sheegaynaa ummadda Geeska Afrika, dhammaan dadka danaynaya adeegga.
Digtoorka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in xaruntani ay leedahay qorshayaal ballaadhan oo dhowaan laga hirgelin doono wadamo badan oo ka mid a bariga qaaradani Afrika adeegani, isagoo sheegay in adeegani uu noqonayo mid guud ahaanba ku fida bariga qaaradani Afrika.
Iminka dhammaan waxaanu xarumo ka sameynaynaa, aanu xarumo ka sameynay sida, muxuu ahaa, caasimadda Soomaaliya oo kale, Muqdisho xarun baan ka furay. Bisha soo socota adeegyadii timo beerista waan ka fuli doonaa. Iminkana dhammaan wixii warbixina iyo daawooyinka iyo adeegyadii kale ee asaasiga ahaa oo dhan waa laga helaya xarunta Muqdisho. Waxaa kaloo aanu xarun ka sameynay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, dalka Etoobiya, caasimadda Jigjiga. Xaruntaasina already iyaduna waxa weeye shaqadii iminka way bilowday. Iyaduna bisha soo socota ayaa dhakhaatiirtii iyo hawlihii timo beerista ay ka bilaabayaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Geeska Afrikaba waxaan ugu bishaarinaya in adeegga uu yahay adeeg casri ah markii hore loo tegi jiray dalka Turkiga ay markaa ka faa'iidaystaan.
Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badcas, Hargeysa.